Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u abaabulaya mid ka mid ah ururadii laga itaalka roonaaday ee dalka ka dagaalami jiray. Waxaan idiin haynaa walwalka haysta mid ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Wararkii ugu dambeeyey kulamada albaabadu ay u xiran yihiin ee madaxweynayaasha Puntland ee dowladda federaalka kaga socda magaalada Garowe iyo walwalka ay dad badan ka qabaan in ay guuldaraystaan kulamadaasi. Dowladda Kenya ugu dambeyntii cadaadis culus ayay kusoo rogtay Madaxweyne Axmed Madoobe kadib markii ay soo baxeen wadahadallo laga gelayo arinta go-aankii baarlamaanku muddo kordhinta uu ku sameeyey. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo xoojiyey xaaladda dagaal ee ka jirta deegaano ka tirsan gobolka waqooyiga iyo Abiy Axmed oo ka walwal qaba markaan in kooxdu ay ka qabsato magaalada Addis Ababa iyo magaalooyin kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo khudbad ka jeedinaya maanta shirka caalamiga ah ee Tokiyo ee magaalada Tunis. Waxaan idiin haynaa dalalka kasoo qeybgelaya shirkaas iyo sidoo kale sida ay doonayaan in ay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ula kulmaan mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Tunis. Tadaawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhowo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe na saar janalka Dhambaalka Wararka si mar walba aada u hesheed wararka xogaha hoose. Anoo ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka go-an tahay in uu qaado howlgalka xoreynta guud ahaan wadanka, islamarkaana lagu baabi'inayo guud ahaan cid walba oo loo arko inay tahay cadowga gudaha ee dalka, islamarkaana ay dowladdu ugu tala gashay in bilaha ka harsan sanadkan ay soo gabangabayso, ayaa waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu istaraatiijiyad dagaal u arkay in lasoo cusboonaysiiyo islamarkaana dib loo soo celiyo mid ka mid a ururadii hubeysnaa ee ka dagaalami jiray gudaha dalka, kaasoo dowladdu ay u adeegsanayso howlgallada xoreynta iyo sidoo kale mayal adeyga dagaalka ku dhisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in wadahadal hoose iyo sidoo kale qorshe ballaaranba uu ka leeyahay arinta la xiriirta sidii uu dib ugu soo celin lahaa ururka Ahlusunna Waljamaaca ee horey ay kaga takhalustay dowladdii Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale maamulka Madaxweyne Qoorqoor ee Galmudug. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo ku sugan dalalka dariska la Soomaaliya qaarkood sida Kenya iyo sidoo kale dalal kale oo Carabta ah ayaa waxaa la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadal kula jiro hogaanka guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo sidoo kale horjoogihii hore ee ururka golaha fulinta Macalin waa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ahaa xubnihii ay dowladda Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalkuba dagaalka la galeen oo looga adkaaday weeraradii kala duwanaa ee Gurceel iyo Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan ayaa markaan sida la xaqiijiyey u arkaa in tigada siibidda ururka hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda Al-Shabaab in loo adeegsado ay tahay urur kale oo asna la qaab yaqaana, islamarkaana loo arko in istaraatiijiyad dagaal ay ku jirto dib u soo celinta Ahlusunna Waljamaaca, maadaama deegaanada gobolada dhexe ay muddo kula dagaalamaysay, caqiidana ay ku dhisan tahay arrintoodu oo ay doonayaan in ay dagaal mitidnimoa la galaan, iyadoo laga duulayo jabkii ba-naa ee ka dhacay magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ahaa dadka deegaanka oo Ahlu Sunna iyo duulaan lagu soo qaaday oo lagu dilay dad badan. Ayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xaqiijiyey in ay ku jirto gorgortan hoose oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada ururkan, islamarkaana dowladdu ay dooneyso inay dagaalka u adeegsato. Waxaa la aaminsan yahay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale intaba ay si hoose arrintan ula socdaan, iyadoo weliba qaar badan oo kamida mas-uuliyiinta ay ka biyadiidsan yihiin in dib loo soo celiyo xubnahaas. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka mid ah dadka kasoo horjeeda in lasoo cusboonaysiiyo ururka Ahlusunna Waljamaaca, balse markaan dowladdu waxay ku qasban tahay inay qaado tillaabo walba oo dadejinaysa guud ahaanba inay soo gebangabayso howlgallada ka socda dalka, iyadoo weliba la isku xirayo gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, laga soo bilaabo koonfurta gobolka Mudug ilaa lasoo maro bariga Galgaduud ilaa laga yimaado Hiiraan, in dowladdu ay hal mar dharbaaxyo adag ku dhifato iskuna furto guud ahaan deegaanadaas oo ay u dhaqaaqdo dhinaca koonfurta iyo dagaalka dhuumalaysiga ah ee xilligan ka socda gobolada koonfure ee dalka.
Waxaase jira ka gaabsi mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay sameynayaan oo ku aadan in aynan ka hadlin arrintan. Weli waxaa soconaya kulamada albaabadu ay u laaban yihiin oo u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland, iyadoo weliba maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo afjarayo joogitaankiisii magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxaana jira walwal badan oo dadku ay ka qabaan in aan si rasmiya loo soo bandhigin wadahadal iyo heshiis sana toos oo labada dhinac ay gaareen kuna qotamo arrimihii laisku hayay. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka biyadiiday guud ahaan inta badan qodobada laga wada hadlayay iyo sida xalka uu ku jiro. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay in inta badan uu ahaa mid ujiitan iyo sidoo kale dood dheer intaba gelinayay qodobada qaarkood si miisaankooda aan loogu degdegin, islamarkaana aan go-aan degdega looga qaadan, kaas oo keeni kara in ay dib muran usoo kala dhex galo dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka cagajiidayaa in ra-iisul wasaare iyo sidoo kale taliyaha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga intaba uu ka waayo dowladda federaalka, maadaama dadaal badan iyo maalgashi uu ku sameeyey xilligii ay jirtay siyaasadda isqabqabsiga ee arrimaha doorashada ka hor 15-kii Mey ee sanadkan. Madaxweyne Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah u lafaguray sida ay tahay in labada dhinac ay ugu wada shaqeeyaan xaaladda guud ee dalka, iyadoo weliba si gaara loo dul istaagay arrimaha maamulka ciidamada, maamulka maaliyadda iyo sidoo kale waxbarashada, deeqaha kala duwan ee dalka soo gala iyo habka labada dhinac ay u maareynayaan. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay heshiisyada caalamiga iyo qaabka loo gelayo, iyadoo weliba Puntland ay ku adkeysanayso in dhammaan ay noqdaan arrimahaasi kuwa go-aanadooda ay iska leedahay. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa sheegay in haddii xitaa ay ka soo saaraan dhinacyada warmurtiyeed ayna micno badan sameyn doonin. Waxaa sii kordhaya xaaladda dagaal ee ka jirta gobolka waqooyiga ee wadanka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hawada geliyey diyaaradihii ugu badnaa, kuwaasoo duqeymo ka wada qeybo kamida gobolka Tigreega. Xaaladda oo markii hore ahayd mid aada u liidata, islamarkaana abaar daran ay ka jirta guud ahaan gobolka Geeska Afrika, ayay xaaladda Itoobiya u muuqataa inay kasii darayso. Waxaana Abiy Axmed oo markaan khayladhaan u dirsaday wadamada Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo sidoo kale dalka Eritrea oo ay daris yihiin, kaasoo maleeshiya badan ugu deeqay, islamarkaana Madaxweyne Asiya Safawek uu dhowaan u dirayo kumanaan askari oo ka qeyb qaata dagaalka. Abiy Axmed ayaa markaan u arkaa in dib u soo celinta dagaalka iyadoo xabad joojin lagu jiro uu yahay mid khatartiisa wata kana culus dagaaladii hore ee hore loo galayay. Dowladdu waxay qaaday duqeymo aan kala sooc lahayn si loo niyo jabiyo kooxda Tigreega, islamarkaana looga hortago iskuday walba oo ay sameynayaan waqtigan. Waxaana sidoo kale taa usii dheer in dowladaha kale ah Masar iyo sidoo kale Suudaan intaba ay ku dhex milmeen taageerana ay siinayaan kooxda, maadaama dhowaan laga soo riday diyaarad dagaal. Waxay dowladda Masar ay raadinaysaa ilo kale oo ay hub ku gaarsiin karto dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qeybgalaya oo khudbad ka jeedinaya shirka caalamiga ee Tokiya, kaasoo ka furmay magaalada Tunis ee xarunta dalka Tunuusiya, islamarkaana diradda lagu saarayo arrimaha horumarinta qaaradda Afrika, kaas oo si weyn ay kaga soo qeyb galeen xubno kala duwan oo ka tirsan dalalka gobolka iyo sidoo kale wadamada caalamka, iyadoo inta badan la gorfeynayo sidii loo xoojin lahaa horumarinta qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo bandhigaya istaraatiijiyadda Soomaaliya ee dhinaca maalgashiga, horumarka laga sameeyey dhinaca degenaanshaha amniga iyo nabadgelyada, iyo sidoo kale horu socodka xoojinta dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka dalka ka dhacaya, kuwaasoo muujinaya in Soomaaliya ay si nabadgelyaha horey ugu socoto, islamarkaana ay mudan tahay inay hesho maalgashi dheeraada oo dalalka caalamku ay ku sameeyaan hay-adaha dowladda iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la wadaagaya dalalka caalamka xaaladda adag ee ka jirta dalka iyo sidoo kale abaarta, gurmadka dowladdu ay u baahan tahay in laga gacan siiyo, iyo sidoo kale qorshaha dowladdu ay ku dooneyso inay guud ahaanba ammaanka wadankeeda ay kula wareegto, taasoo mudan in ayadana laga maalgeliyo sidii ay Soomaaliya ugu guuleysan lahayd in ciidamada shisheeye ay ka maaranto.
Walbaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxauu sidoo kale kulamo kala duwan oo la qaadanaya madaxda dalka Tunuusiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo qeybgelaya shirkaasi. Dowladda Jabaan ayaa hogaamineysa, maadaama shirkan loogu magacdaray shirka Tokiyo ee TICAD, kaasoo diiradda saaraya horumarka qaaradda Afrika iyo sidoo kale iskaashiga maalgashi ee dowladaha qaarkood ka dhexeeya. Dowladda Kenya ayaa waxay saareysaa cadaadiska ugu weynaa Madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo lagu cadaadinayo in uunan dib kaga laaban doonin go-aanadii ay horey u gaareen golaha baarlamaanka ee dalka, kadib markii ay soo ifbaxeen dowladda federaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinteeda sare aynan la dhacsanayn isbeddelkii lagu sameeyey dastuurka dowlad goboleedka. Waxaa sii xoogeystay dadaalada ay sameynayaan dalalka ku lugta leh Soomaaliya, gaar ahaan Kenya. Axmed Madoobe ayaa haysta fursad lamida midda uu haysto Lafta Gareen, maadaama golaha baarlamaanku ay dastuurka bedeleen, muddo kordhin ay u sameeyeen. Waxaa loo arkaa in sidoo kale ay tahay midaani mid dowladda federaalku aynay jawaab ka bixin karin oo ay ku qasban tahay inay aqoonsato. Waxaase magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalada Kismaayoba ka socda dadaalo ay wadaan saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Kenya, kuwaasoo maamul goboleedka Jubbaland ku cadaadinaya inay sii joogteeyaan la shaqeynta dowladda Kenya. Wadana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.